Munaasabadan ayaa ahayd mid uu musharaxnimadiisa kusoo bandhigayay musharax xildhibaan Xasan Ibraahim Xasan, Xasan Gurmad, kaasoo u ordaya kursiga sumadiisu tahay Hob 184 ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay dhammaan samadoonada, isimada, ugaasyada, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta ee uu ku abtirsado beesha Geelidle oo uu ka soo jeedo musharaxa, kana go'da go'aanka cidda ku matalaysa kursiga baarlamaanka tirsigiisu yahay Hob 184. Maxamed Cabdi Aadan Baraako waa siyaasi kana qayb galay munaasabadda shaacinta musharaxnimada Xasan Ibraahim, isagoo ka hadlayay munaasabadda ka siyaasi ahaan inuu Xasan yahay qofka u qalma kursiga inuu ku matelo beeshooda, xaqna u leeyahay xilligan, iyagana uga raali yihiin.
Middo kale wali hana dadeerasay oo inta badan la sheegay kuraasta. Horta marka koowaad, horta kuraastan inta musharax leenka ay Geeladile, reewngale, Miriflile, haddana may leh Geeladile. Lankasta oo Geeladle ee ibloowi war dheeri wala shalqaadaniyala ray, laakiin kuraasta Geeladle iskule. Haddana kan reer Hibiloowi lewalare. Marka dadna Koonfur Galbeeda kuraaska haysadan qabiilka markii wali jarba samadoonadii iyo akhyaartii tolka dhan dadka inta fadhiyaan waay. Walaa qabiila le hoblaron qabiil walaashii wal qiibiye wala qiibsadaa waay walanko ilama ii reerko gooni leeyin managadaayaan wal qabiil leeyi waay. Marka saas dartee wali hana deeray ini korsigan lambalan lahaysana lankoley Hasan Abdinuur korsigan habba mingle intii tartama Koonfur Galbeeda kuraaska leeyin gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka yaa walaalshay saasa ka heli hoblinku hoogan madaxweynahana sheegana ummado kale derisnayda kursigan afar reera ku dhahay oo hibiloowe ah yowa ka tartamayaan waana Xasan Ibraahimana number 1 ee cidda markaas kursigan ka tartamaasa una intaasa sheegana kursigan hibiloowi lahaaye Geelida hoblaha kutaba langoonna inka hirinyi majara. Madaxweynaha soo Koonfur Galbeedna wali sheegane Xasan Cabdinuur Baawi sheeranka ka heri walaalshee kursi ka fadhiya oo Manuur Gaabow ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad Koonfur Galbeed waa baarlamaanka hoba taasay jaga an haynena unu fadaane ununa nasiya yowa ku degaaya.
Samadoonada beesha Maxamed Cali Buule, Xuseen Baarey, Madjinaay oo dhammaantood meesha ka hadlay ayaa qiray in Xasan Ibraahim mudan yahay maanta inuu soo hor istaago, soo jeediyo inuu kursigan ku matelo, kana qaateen islamarkaasna ay siiyeen codkooda kalsoonida, una rajeeyeen inuu Ilaahay ku guuleeyo doorashada, kabeel ahaanna la garab taagan yihiin taageeradooda hiil iyo hoo.
Boqol maylena walaalow hardhawaaw inshada dadkaaw aan qoyti, tolkaaw aan qoyti, walaaleta aan qoyti maylena inshada marlamaad gacmo furan haka dhawaaw. Socdayaalkii hortay jireen ma sheegeen mayu ahaa inshada mudanya ini isu inshada kursigan isu qaado. Saa dib la sheegay dadkii oo hadda kursigan ka fadhiyo mayu ahaa inshada may leeyiin kursi oo inshada agal hoose oo may leeyiin inshada dowladda Koonfur Galbeed leeyin, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan leeyin, gudoomiye degmada Gasadheeri leeyin, wasiir oo dowladda dhexe leeyin. Maylena doohore dulungya gabalkii likijey wali dooku isu inshada herey hisaaba kiri alankii afgaan isku herey lanka hadda geeka inshada oo kursin han surmi isu mudun lanka hadda geeka isu hadha waaye oo inshada markii geelid walaa leey hibiloow leey inshada laftii isu lihi yahay oo inshada gaar ahaan isu higday geeka kuraasta lala haytiyo kursin isu mudun isu geelila sii isu siini aan oo ka hadalaaw inshada odkii nabadoonadii inshada beelgelida wakiilkii shoo ahaa gaar ahaan inshada nabadoonka hadina reer Foolo lahaa may lahaa inshada walaalkaanoo siini inshada waa bilay toofiq.
Siini edira abkay reer u idinga siini kaasaa hibsi siini hadda baan Michael lena Ilaahay hakii la garab galo wala hiblo reer ah kumuduntay kaasaa hiblo kumuduntay dadkee ko hor surma maskiin diidaa inta baroogaan kursiga ka siini Ilaahay waan hakii la garab galo. Michael inta ku sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed dhegaysoy shacabweynaha hiblooy war dheer inta iska kooy rabitaansho dhegaysoy waana dhegreeb idaacado ku dhegaysoy TV ku fiirsoy Michael lah ee may waa unaga hob banaanka kaylino wal sheegno si xagge mase mudnaante una sheegno oo adinsa kal dhigdo lakiin ka sheego aan qaadato ee kalaha.
Raxiim bulshada inta inayska koyti rag iyo haween salaame salaam 114 cadadiya iya ka salaame.
Salaan kabacda anta may buaha lankan odiga eh oo wasiirka horahaaye xafladan geeka oo sharafta badan le inta ka dhiki way Ilaahay in ku rajeeya inay rabitaanshii Ilaahay an weelo yo horta Ilaahay an weydiiya. Tan lamaad hadhowaawiya lahaa iidan an ka faraxsagna barnaamijkan Ilaahay ha kiin fudusaay.
Malaaqa Cabdi Cali Macalin Cabditees oo isna goobta ka hadlay ayaa dul istaagay sida beesha Geelidle u kala leeyihiin xilalka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka, wuxuuna sii gudagalay hanaanka doorasho ee kursiga Xasan uu musharaxa u yahay.
Liwa ena lama i lama i lama i lama inaysa dhalani eedan dhegansada oboogay Almaamad iyo aan ofoolibaale asa dhalani, oboogay Majareed iyo oboogay Gaalbuudleen isa dhaladeen, oboogay Eedin iyo oboogay Gamaasna isa dhaladeen. Shalay Gamaasaa qaaday, geek may lehe may leray obo Eedin alle. Migi intaas ete oboogay Gamaas shalay may siinay guddoomiye baarlamaan ku-higeen yaa inta ka siini, xildhibaana ka siini guddoomiye baarlamaan ku-higeen eh Koonfur Galbeeda ka ilaa haddaa ka ey. Mar lamaad haddana migi haabahi haddana musharax may la raay dowladda dhaa haddana wali inka darnay, haddana obogay Gamaasaa inka darnay. Sababta obo Eedan magaas diyaar mahayna maa diyaar maxaan obo Eedan markaas haddana ma inka darnay obogay Gamaas. Dowladdii dhahna isu siini, dowladdii Koonfur Galbeedna isu siini maa geek hal korsileen ogolna, masna kii baarlamaankii Koonfur Galbeedaan ogolna, masna mayn ogolna kii dowladda dhaha, laakiin kii Koonfur Galbeedaan ogolna geek kii dowladda dhaha Hasan Uraan hibiloowi Wardheer adina markaato ku haw, Soomaalidana markaato ku haytoy. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hadduu kolkuwa miilaan faday kan madaxweynaha Koonfur Galbeed fadlan lamalan dhalatay walaale waana geekina galanka adi hayd Xasan Ibraahim yaasiini una korsiga Koonfur Galbeed oo dowladda dhaha. Salaamu calaykum, adina garabaa ka siyaas.
Ugaas Nuurow Xasan oo hadalka qaatay kolkiisa ayaa soo dhoweeyey soo jeedinta musharaxnimada Xasan Ibraahim.
In isbeddel la suubiyo ogolna, gaar ahaan sida la siin sheegay dadka hortay hadaleen, waasi samadoonadan hadaleen, odayaashan hadaleen, balaantan hadali korsuun ma isla goranay lankun Hasan Uraange hano odsidi shalay siim insiini dadka garoog insiini ya us insiini un.
Musharax xildhibaan Xasan Ibraahim Xasan, Xasan Gurmad, oo gebagabadii hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda, wuxuuna sheegay hadduu Ilaahay xilka ku guuleeyo inuu ummadda ugu shaqayn doono si cadaalad ah, karti, dadnimo, midnimo, hufnaan iyo eex la'aan, uuna noqon doono mudane baarlamaanka bulshadiisa u adeega, albaabada ka xiran doonin xilka baarlamaanka kursiga sumadiisu tahay 184 uu noqon doono kursi bulshada uu ku matalo leeyihiin.
Odka hoo gaabado beelaylayaabnay lan walfadaayo walino balka siiye farhadaana nahay marka eelaylayaabnay. Horta mahadsantiin si isininku ajiibteen oo si inusinku odsano ininin koytaan oo isla alxamdulilah kulanno. Ilaahayaana mahadaasan sugnaatay. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala inta insakeensheeni inii awood kasta un maka kooyo korno, Ilaahay awooddusaa ka koyni. Ilaahay amahadnagaana, Ilaahay nabadanisheeni xibnoogeen oo fiyowna ka koyni, Ilaahay mahadisu. Marka saas dartiye nabagana ka sallinoy, Ilaahayna ku obsanoy. Waxaa raaciyey ujeeddada intan isa koyni codsigaan ani hasuubsidi wayna ku codsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inii waddada toosaniyo toosiyo. Ilaahay weydiisadee isin waysin ku fadaane Ilaahayna sii koree codso kiidin inay bari ibiiliidaan geekana hordhac inay isiidaan wali codsi waaye.
Baryo waaye. Musharaxiinta maalinta horena baryay taagan yihiin, maalinta dambadana albaabaday xirtaan. Ani albaabkeygii insha Allah marfuuc waay, waa furin. Faraha meesha ka taagan laba farood waay. Insha Allah hal shay lagama yaabo, hal shay malka ubsado, cadaalad darro maya, cadaalad Ilaahay dartiis sidii wal isiideen Ilaahay dartiis wal isubi oo wal isinfaasaan sub Ilaahay ka toosi, Ilaahay oo weel anna wala masqoodo karo Ilaah. Marka Ilaahay manaqanoy dhammaanteenna dembiga iyo dembi waalidiinta aan la iska dhaaf faatahaani mara insha Allah billahi.
Xasan Ibraahim ayaa ah rugcaddaa siyaasadeed wax badan ka soo shaqeeyey siyaasadda dalka iyo dowladnimada, dib u heshiisiinta. Wuxuu dhashay 1959-kii. Waxbarashadiisa sare wuxuu ku qaatay Jaamacadda Geheer ee magaalada Muqdisho oo uu kaga baxay culumta siyaasadda sannaddii 1989-kii, waxaana uu ka haystaa shahaadada baajilarka. Xilalkii uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa 2015-kii wuxuu ahaa wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare xukuumaddii u horeysay ee Koonfur Galbeed. Dhanka ciidamada wuxuu ka gaaray gaashaanle sare, isagoo ahaa taliyihii gurmadka Shabeellaha Hoose. Halkaasuu ahaa halka uu ka raacay magaca Gurmad. Kadib waxa uu u wareegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, isagoo ka noqday agaasimaha waaxda shaqaalaha intii u dhexaysay 1986-dii ilaa 1989-kii. Taariikhda Xasan oo dheer awgeed, haatan waa musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya, bilaabayna ololihiisa uu ku doonayo kursiga Hob 184. Cabdulaahi Nuur Aadan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.